War baabajeygan xataa wallah meeqa naagoo xumaan ku samayn jira, meeqa gabaroo masaakiimano waxeen jira. Waa jiiska qooq badan, weligay ma arkin. Balaayo Allah kugu rido jiiskiyo gabdhaha masaakiintooda oo dulmin jiray. Ilaah ku qaadi caynay oo hadeertana faariisa u galay. Wax kale maaha, waa ciilka iga qabtay. Mataqaanaa YouTube iyo waxaas marka laga sheekeeyey, aniga carab badan ay hays meela ku nafisaa raadinaya habeen dhan. Markii 6 saac habeenimo, fiiri, 1 saac habeenimo meelaa fariistay, waxaa ka kaca 7 saac habeenimo ku dhawaad. Markaasaa la idhaahno ma duubi kari aniga. Waxaas rafaadkaas loo marayana waa YouTube. Waagaasna wax ad iweydiiya bal, waxaa i dhahdeen lacag maka heli jirta wiilo YouTube-ka saas lagugu bahdili jiro walba. Wax maka xabad aa ka heli jira mar $300 waxaa ka heli jira. Waxaa dhameeya 300, 400, 250, oo weliba nin uu kaasii goosanayo waayo oo Cabaas Xaliil la dhaho aaba ku hayso maa kaasaaba lacag kaasii goosana. Waxaasa lacag laga heli jirin aaba inaa ligu sii bahdilaaba laisku dayi jiraba isagoo xunoo jiis oo xaasidnimada. Fiir, haddaa maanta qof asxaan u samaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dhehe, wayba dhibaysaaba. Biyaha hadda halkaas marsanaysa oo ku dharagtid oo dhahday biyahan maanta waan ka dharga, alxamdulilah, haddaa dhahd, dhibaatay ku tahay isaga, wayba dhibaysaaba. Waxaaba dhib ku ah inaa qofka walaalkiisa inuu dhargo. Baabajey dhibay ku tahay, wayba dhibaysaa. Bataatanba ma ogolaba isaga, ma ogo inuu Ilaahay irsaaqada kala qaaday oo mid walba gooni Ilaah oo irsaaqo. Isaga ma ogo, rabbigiisana maba yaqaanaba. Qof Ilaahay aqoonin waa qofaan tukanin. Hadduu rabbina muse waaga horena inuu noo imaado, waaga markaa gabdhaha isla deganeen inuu noo imaado oo cuntada isagoo soonina, muxuu dhaha waa soomanaa mogta, oo cuntada nala cuni jiro. Waa nin ibliis ibliis dhalay. Hadduu naag ahaan lahaa 16 weceloo heesa lahaa, saasaa loo wasi lahaa ile maalin walba 16 wecel oo ilma adeero ah uu heesan lahaa. Mindhaa hadduu raban hal nina ka dhali lahaa. Wallaahi billah, Ilaaha ku dhaartay, Ilaahayow dhulka iyo cirka ilaa igu soo yaree, saas igu sii ku dhaha lagu malaaso, saas ilaah igu sii. Been haddaan ka sheegaa, 16 wecel aa u jooga lahayd hadduu baabajey maanta gabar ahaan lahaa. Siduu u jecel yahay views, siduu u jecel yahay xumaan, siduu u jecel yahay uselessnimo iyo wax Ilaahay ka dheer xaggiisa, siduu u jecel yahay oo iimaanka Ilaahay uga qaaday, irsaaqadii Ilaahay uga qaaday. Wuxuu haysan lahaa 16 cunug oo wecle ah, yaa wax xalaal ku jirin uu haysan lahaa, laakiin may dhicin. Gabar Ilaahay ma ka dhigin, ninuu ka dhigay. Kaas booska ninimada xataa ma joogaa, waa arki doontiin. Haddaba yaa og nooca looga soqdhe socde bastarka uraayo. Qof xasidaaba necbanaha baani, xasadnimo heeraa necbanaha, waaba ku ducaystaaba ilaa qalbigay xasidnimaha iga gelininaaba dhahaabo. Qof walaal waxa u quuri waa iloo habay siininbo, iloo cirkaas iga geey. Walaal qof wuxuu helay weligii kama maseerin, weligii xataa kama gubanin, xitaa ma dhihin xataa qofka muxuu u helay maana la isiiyo. Maxaa u dhahaa? Ilaahayga siima joogo. Wax ciilka iga sii haayo wax kale maa Soomaali haddana wax kale igu caysay waas. Ilaahow kan dil ama anay dil, balaa Allah ku ridee. Still Soomaalida waxay igu caysa ma haysato. Baabajey bas weli waa laga sii dawada, waa lagu sii caynaaba. Uf, nacalado. Aakhirana mujeeda Ilaahay ku dhaarta ku dhahay Maxamed sameeye, aakhirana cadaabteeda sugaysa. Naarta mid ugu hooseysa Ilaah ku gelin. Hadduu ku geli waa soo maha wili iga bedel, waayo wadadii naarta lagu galay waaba ku socotaaba adiga. Balaa xasinimo dama balaa Soomaaliya iga daaya kaas, dambigiisa iga daaya, dambigiisa intaas ka badan dusha ma saaran kara. Maanta dhan istikfaarsanaa, iga daaya dambigiisa, balaa Allah ku ridee. Waxa u xanaaqa u sheegana wax kale ma ahanbo, waa ciilka YouTube-ka naagaha ooynaayeen, oohinaaba ani xitaa i qabata. Wallaahi billah, ciilka ii qabtay carada haddaa ogaan laheedeen.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen, Wiila Taco ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo, si gaar ah aalad TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka. Wiilo waxay ka sheekeynaysaa nin la yidhaahdo Baabajey. Waxay ku tilmaantay Baabajey ninka la yihahdo inuu yahay nin xasid ah. Waxaan rabaa waa hashi kilixe aan hubo ninka Baabajey la yiraahdo, wiilkaas curyaanka ah ee Baabajey la yiraahdo, aabbaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku jira social mediaha Waa ninka ugu xasisan. Anaa hadda sidaa leh, Baabajey waa nin xasid ah. Baabajey ninkii la yidhaahdo waa nin arxan daran. Baabajey ninkii la yidhaahdo waa nin nacab in dhalinyarta Soomaaliyeed ay noolaadaan. Markaan sidaa leeyahay, weligii garab qof ma weydiisanin, weligii arrimo YouTube ku saabsan iskamaan imaanin, laakiin hal arrin baa ku xukmiyey. YouTuber ba ahay, sax? Saa ogsoon tihiin, waxaa jirta YouTube-ka muuqaal la kala qaadqaato. Baabajey haddii in yar sokonis oo kale camal wax yar muuqaal isaga uu leeyahay haddii aad ka soo qaadato, wuxuu kugu dhufanaya wax la yihahda copyright ama strike ayuu kugu dhufanaya. YouTube-ka aniga shakhsiyaanteeda waxaan bilaabay 2020-ka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadka garabka ugu siiyeen, nin Bidhaan la yiraahdo oo maalin dhexdaas YouTube kasoo hormuuqanayay, iyo nin sidoo kale la yiraahdo Maxamed Cabaas oo halkaa ka salaamayo, wariye weyn ah, dadku Shiinay u aqaanaan. Labada qof baa iga soo caawiyey, way ku mahadsan yihiin runtii. Ilaa haatanna dad saaxiiba oo isku dhow ayaan nahay, inkastoo Maxamed Cabaas oo hadda saaxadda YouTube uu ka baxay. Baabajey marka yaan ka bixin topic-ge, waxaan kusoo biiray YouTube-ka 2020-ka. 2020-ka ilaa haatan ma jirto weligay in xitaa aan fiiriyo qofkan copyright ku hayo muuqaalkii isagoo full dad ba intay qaata isku soo gashtaan. Waxaan u fahmaa in qofkaas uu micnaha ciishiyo, qofkaas inuu dhaqaale raadinayo, qofkaas inuu aabo yahay, qofkaa inuu ilmo korsanayo ayaa u fahma ah. Laakiin Baabajey haddii intuu copyright kugu dhufto ay ka arguuto oo ku dhufato, isagoo ooniyo social media soo geliya, waa qofka asaa kaaga soo horeynayo. Intuu ku dulmiyo ayuu social media kaaga soo horeynaya. Maa dhexdaasaan arkaya wiil yar oo Zikr Honest la yiraahdo, YouTuber ah, oo haddii muuqaalkan uu daana halkan aan ka salaamayo, oo ninkaas aad uga cawanayo. So marka xasidnimada ninkaas waxaa weeyaan ma aaminsan in uu xasid jiro Baabajey aan ka ahayn. Gabadha markaa Wiila Takolida usoo laabto, ayadoo waqtigaasi runtii aada u shidan, aada loo xiiseeyo, ayaa Baabajey muuqaal xoogaa aan wanaagsanin xag markii loo anshaxa u wanaagsanin ayaa banaanka imaaday. Gabadhi waa la waayay. Waxa gabadha nolosheeda ku ciyaaray waa ninkaa Baabajey la yiraahdo. Gabdho kale oo Soomaaliyeed oo tiro badanna noloshooda ayuu ku ciyaaray. Waxaa kaloo inaan ku darsado, wallaahi maaha inaan dulminayo, laakiinse Baabajey hadda kahor waxaa jirta gabar usoo baxay lotriga dalka Maraykanka oo dadka caawinaad weydiisanaysay. Dhammaan dhalinyarta YouTubeleyda ayaa caawinaad weydiisanaysay. Gabadha ayada Baabajey wuxuu ka ballan qaaday inuu isagoo caawinayo. Muuqaal buu ka duway, waxyaalihii lacagihii loo soo diray iyo waxyaalihii asagaa qaatay, gabadha u booday. Waa tii arkaysayn ayadoo TikTok ka qaqaylinayso, dhalinyartu inta badan muuqaalada ay wareejinayeen. So marka ninkaas arkaysaan waa nin halistiisa oo Soomaali Maxamed, ninkaa iska ilaaliya. Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax sax ah, waana qofka koowaad ee aan taageero oo aan dhaho waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa sax. Sababtan wax weeyaan wax aan caddayntada ogahay. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.